Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Injineer Cali Xoorxoor, maareeyihii hore ee dekedda magaalada Berbera. Waxaanay sheegeen inuu yahay mas-uulkani mid ku habboon shaqadan, maadaama uu yahay shakhsi muddo dheer ka soo shaqaynayay howlaha horumarinta qaranka Somaliland. Waana kuwan odayaasha iyo xildhibaanada reer Berbera oo wasiirka cusub sii sagootiyayey.
Taagnahay goobta tan inaannu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu ku sameeyey Injineer Cali Xoorxoor. Ka golodeega ahaan, ka shacab ahaan, ka reer Berbere ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa nin aad iyo aad u qiimo badan injineerku. Halka loo dhiibay ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha meel ka sarraysa ayaanu la higsanayna, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan uga mahad celinayna inuu ku soo daro golaha wasiirada.
Waxaanu halkan kaga hadlaynaa waxa weeyaan hambalyeyn iyo mahadnaq. Runtii waxaanu hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed. Runtii madaxweynaha waanu ku hambalyeynaynaa. Kolley dee annaga gobol ahaan wasiir noomu magacaabina, nin qaran buu noo magacaabay. Runtii odhan mayno wasiir keliya magacaabay, nin qaran oo madaxweynaha howlo badan oo shaqo kaga filnaan doona. Runtii madaxweynaha qalinkaagu meel fiican buu asiibay baanu leenahay.
Ka hambalyeynaynaa, waxaan fariin uga diraya, ka hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay wasiirka Cali, Injineer Cali Xoorxoor u magacaabay gobolka Saaxil oo ka soo jeeda, oo looga bartay waxqabad iyo bulsho ku-xidh iyo iskuwad iyo isku ururis iyo waqtiyada lagu jiro.
Injineer Cali Xoorxoor.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Injineer Cali Xoorxoor oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay wasiirka arrimaha, wasiirka qoyska iyo shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, mudane wasiir, Ilaahay xilka ku fudud.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo loo magacaabay wasaaraddaasi. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhallinyarada iyo bulshada gobolka Saaxil, wax si weyn ayaan u soo dhoweynaynaa Injineer Cali Cumar Maxamed.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaamada Lafaruug, Abdaal, Dacar Budhuq ayaa iyana si weyn u soo dhoweeyey xilkan wasiirnimo ee madaxweynaha Somaliland u magacaabay Injineer Cali Xoorxoor, maarayihii hore ee dekedda magaalada Berbera. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil.